Runtii waxaan aada iyo aad madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay, in sida ay ahayd ay u fushay. Ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka milatarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan is leeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulay ahayd.
Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go-aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago, maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab. Baaqna uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in garaadadii Dhulbahante ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax bannaanayn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidaxayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday.
Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso. Maaha berrito, waxaan leeyahay fuli maanta.
Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.